Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida islamarkaana ka tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo gaaray jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo lagu diyaarinayo jiidaha gobolkaas, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo dejinaya howlgallo culus oo si toosa uga soconaya jiidaha gobolka Sool. Haddaba wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaashii ugu xoogganaa ee halkaasi lagu soo bandhigayay ayaanu idiin soo tabin doonaa. Saraakiisha ciidamada qalabka sida oo bilaabay dejinta howlgalla iyo guluf xooggan oo si toosa halkaasi uga soconaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay dejinayeen howlgallo culus oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay. Haddaba maxaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool, muxuuse yahay ujeedka safar ee xubnaha saraakiisha ee sida tooska halkaasi uga soo ambabaxay islamarkaana bilaabay in ay howlgallo culus ka fuliyaan qaybo ka mid ah deegaanadaas? Wararkii ugu dambeeyey xogaha ku saabsan tallaabooyinkaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Xubno saraakiila oo ka soo baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa soo gaaray magaalada ee Buqdharkeyn ee gobolka Sool, halkaasi oo ka mid ah saldhigyada iyo goobaha ay sida tooska uga howlgalaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ujeedkooda safar lagu sheegay in ay dardar geliyaan howlgallada ka soconaya jiidaha gobolka Sool, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaado. Waxaa la warinayaa in ciidankan muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay ka wadeen tallaabooyin militari oo aan caadi ahayn, islamarkaana ay soo bandhigayeen qorshayaashooda. Waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn halkaasi lagu gaarayo, iyada oo dhinacyadu haatan ay bilaabeen dejinta howlgallo iyo guluf xooggan oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiishan ayaa intii aysan ka soo bixin magaalada Hargeysa waxay la soo kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay kala soo hadleen arrimaha gobolka Sool, waxaana madaxweynuhu uu faray in howlgalkooda ay fulin karaan islamarkaana ay ka howlgeli karaan deegaanadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in lasoo afjiro ciidamada huwanta in ay tahay ama muhiimad gaara ay siinayso howlgallada gobolkaasi, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in ay la kulmeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, islamarkaana ay la kulmayaan saraakiisha kale iyagoo kala hadlaya sida ee deegaanadaasi looga howlgalayo, tallaabooyinka la qaadayo iyo guud ahaanba sida dhinacyadu halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda. Saraakiisha ciidamada ayaana muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi dejinayay, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn la gaarayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay guud ahaanba ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland oo halkaasi ka howlgalaya. Marka la eego labada garab ee ciidamadan iyo sida halkaasi looga dhaqangelinayo tallaabooyinkooda ayaa waxay ka turjumaysaa in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo ka soconaya deegaanadaasi, maadaama ciidamadu had iyo jeerba halkaasi ay kasii ambaqaadayaan go'aanadooda. Waxaana muuqanaysa in tallaabooyin iyo qorshayaal waaweyn maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in ay ka dhabaynayaan tallaabooyinkooda islamarkaana ay xoojinayaan arrimaha kala duwan ee sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo, maadaama ciidanku maalmihii u dambeeyaba ay wadeen dadaallo militari oo la muujinayo islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Ciidamadan ayaa soo bandhigaya hubkooda iyo gaadiidkooda dagaal oo deegaanadaasi ay kaga howlgalayaan, waxaana ciidankan ay dardar gelinayaan howlgallada marka loo eego qorshahooda iyo sida ay wax uga rabaan deegaanadaasi. Waxay sheegeen in ay diiradda saarayaan qorshayaashaasi, waxaana ay muujinayaan in howlgalkani uu yahay mid muhiimad gaara la siinayo islamarkaana deegaanadaasi laga sii ambaqaadayo. Ciidamada ayaa tibaaxaya in howlgalladani ay si toosa u muujinayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee deegaanadaasi ka soconaya, xilli ciidamadu had iyo jeerba ay ku howlan yihiin in deegaanadaasi tallaabooyin ay ka qaadaan. Ciidanka ayaa sheegaya in tallaabooyinkoodu ay ka dhabaynayaan ama ay ku muujinayaanba howlgallada goobahaasi ka soconaya, maadaama inta badan ciidamadu ay diiradda saarayaan qorshahooda deegaanadaasina howlgalla ay ka fulinayaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana damacsan in tallaabooyinka iyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee ay qaadayaan ay yihiin kuwo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhaweynaya tallaabooyinkooda. Waxaana muuqanaysa In had iyo jeerba deegaanadaasi ciidamadu ay ka fulinayaan howlgallo qarsoodi ah oo ka dhacaya inta badan deegaanadaasi, isla markaana dhinacyadu ay muujinayaan. Howlgallada qarsoodiga ah ee deegaanadaasi ka dhacaya ayaa alaaba waxaa fuliya ciidamada loo yaqaano kumaandooska ee sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo si toosa halkaasi uga howlgalaya, islamarkaana muujinaya in ciidamadu had iyo jeerba deegaanadaasi ay ka howlgalayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi marka la eego gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaa waxay muujinayaan in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo tallaabooyin iyo qorshayaal waaweyn oo dhinacyadu ay dejinayaan, maadaama inta badan ciidamadii ugu badnaa halkaasi la isugu geeyey, islamarkaana ay fulinayaan howlgallo si toosa halkaasi uga dhacaya, ciidamaduna ay ka fulinayaan deegaanadaasi. Saraakiisha ku sugan ciidamada jiidaha gobolka Sool hogaaminaysa ayaa sheegtay in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda, waxaana ay muujinayaan go'aanada iyo tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya, maadaama ciidanku had iyo jeerba deegaanadaasi ay ka wadaan tallaabooyin ee la muujinaya, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay. Waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya go'aano iyo tallaabooyin culculus oo lasoo bandhigayay, maadaama ciidamadu ay muujinayeen go'aanadooda, deegaanadaasina ay ka soconayeen howlgallo culus oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Inta badan tallaabadan ayaa ah mid ka turjumaysa in ciidamada qalabka sida ay muujinayaan quwadooda, waxaana maalmihii u dambeeyey ciidankan ay ku dhawaaqayeen go'aano ah in ay la wareegayaan saldhigyada waaweyn ee ku yaala gobolka Sool, halkaasi oo ay ka fulinayaan howlgalladooda, maadaama ciidanku had iyo jeerba ay ku howlan yihiin sidii halkaasi ay uga fuli lahaayeen tallaabooyinkooda, ciidamaduna ay muujin lahaayeen qorshahooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay in ujeedkiisa uu yahay in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan marka loo eego howlgallada ciidamadu ay fulinayaan ee ka dhacaya jiidaha gobolka Sool. Madaxweynaha oo la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa faray in ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ee ka howlgalaya gobolka Sool ay sii laba jibaaraan howlgalladooda, iyada oo ay barbar socdaan ciidamada kale ee kumaandooska iyo si toosana halkaasi ay uga howlgalayaan diyaaradaha droniska loo yaqaano. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee howlgalka uu.